Maanta nabadda Ceergaabo in la isugu yimaado way adkaan lahayd runtii. Cid kastoo ay khusayso waxaan ka codsanaynaa inay gurmad degdega la soo gaadhaan degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Inaan bilaa khilaafnaa golaha deegaanku. Golaha deegaanka maanta wax deeno lagu leeyahay ma jirto. Nuur Faarax macalina nuuga ah runtii, isagaan la shaqaynaa, isagaan gacmo yaraysan nahay. Reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo muddadii u dambeysay, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, mucaarad bay u badnaayeen. Wax badan baa gobolkan wax laga qaban karaa, xaggii kalluunka iyo badda wax laga qaban karaa, isagaa wax isugu filan.
Cabdiraxmaan, adoo dhalinyaraa baad kolley soo gashay siyaasadda, waa lagu doortay, maayar ku-xigeen baad noqotay. Maanta waqtigii lagu doortay waxa ka hadhay muddo kooban. Ma la odhan karaa Cabdiraxmaan mar kale waxa ku jira hami ah inuu soo noqdo ama bulshada usoo shaqeeyo? Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xafiiska maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan, oo aan kusoo booqanay. Cabdiraxmaan, marka koowaad waad ku mahadsantahay inaad naga aqbasho inaan wareysigan kaa qaadno. Waxaan jecelahay maanta wax kaa weydiino dhowr arrimood oo ku saabsan gobolka Sanaag. Muddooyinkii u dambeeyey, guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadan Ceerigaabo, xaalada abaareed iyo qayladhaan ayaa kasoo yeedhisay. Arrintaas bal guddoomiye faahfaahin kasii bulshada.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn waan soo dhaweyneynaa weriye Moto Maxamed Moto iyo saaxiibka Cali Shaami. Dhammaantiin bahdiinaba aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaala madaxdii degmada Ceerigaabo. Runtii Ceerigaabo waa nabad, alxamdulilah, ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ugu horeyn waxaa ka jirta xaalad abaareed si guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba adduunka way ka jirtaa abaartu. Si gaar ahaaneed gobolka Sanaag abaar baa runtii ka jirta. Degmada Ceerigaabo markii hore, muddadii hore, xoogaa rooba ayaa helay aan dhulka qaar wada gaadhin. Dadkii dee abaartu waday way kusoo wada guureen. Taas waxay sababtay in culays ka badan uu fuulo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan degmaduba waa abaar. Dad soo guurta ah oo ka yimid dhulkii abaarta kale ka jirtayna runtii iyaguna way isugu yimaadeen. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay abaarta inaga soo jebiya, Ilahay wax ka qaban kara. Culeysyada ay runtii la daalaa dhacayso. Marka abaartu dee sababo badan bay leedahay, saameyn badan bay samaysaa. Biyo la'aantii baa jirta xilligoo lagu jiro xilliyadii qabowga ahaa ee weliba gobolka Sanaag dee qabowgu caan ku yahay ayaa jirta. Culayskaa dadka soo guuray baa jira. Marka cid kastoo ay khusayso waxaan ka codsanaynaa inay gurmad degdega la soo gaadhaan degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Xaaladda abaareed Ilaahay baa naga saari kara, Ilaahay baynu ka sugaynaa, Ilaahay baa gacmihiisa la hoos dhigtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Guddida abaaraha ee heer qaran iyo hay'adaha iyaga laftkooda dadka caawimana waxaan ka codsanaynaa inay bulshada la soo gaadhaan xaaladda abaareed wixii kaga qayb qaadan lahaayeen. Annagu dee fariintaan diri karnaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in iyagana Ilaahay nooga wixii Alla nooga qoray ay xaggan kusoo eegaan, maadaama culaysyo badan jiraan. Insha Allah abaarta xaaladdeedu waa sidaa.
Inta imika xaaladahani dhaceen, ma jirtaa wax u kuurgelida ama howlo shaqo oo arrimaha ku saabsan la sameeyey guud ahaan gobolka ama degmada?
Haa, way jirtaa. Xaaladda abaareed kuurgalkeeda iyo wixii kastaa wuu jiraan. Guud ahaan degmaduba iyo gobolkuba abaar buu kula kowsaday, culeysyuu la kowsaday. Maadaama uu dhul ceshiima ahaa, kuurgelidda waa la sameeyey, bulshadaa la wacyigeliyey. Si gaar waxaan uga mahad celinayaa ururada bulshada kala duwan iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka booliska oo kaashanaya ciidan weynaha booliska oo dadkii soo guuray xilligii abaartu ay markii koowaadina bilowday qayb weyn runtii ka ahaa, oo goob kasta iyo geed kastana tegey si ay dadka walaalahooda ah ee soo guuray ay qayb uga noqdaan oo aanay la ceshiimeyn, beeraha loo fasaxo, dhibaata ka dhicin. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Marka waa arrin la sameeyey.
Waana arrin lasoo ururiyey in xaaladda abaareed ay maanta kasii darayso. Ilaahay baan mar labaad ka sugaynaa inuu Ilaahay naga jabiyo.
Dad gobolka Sanaag ka guuray oo degmooyinkan Ceelafweyn, Garadag, meelahan ka tegay, iyaga laftigooda Hawtiisha iyo Itoobiya gale baa jira. Miyay jiraan cid degmadan Ceerigaabo ka mid ah oo iyagu dhulkaa u tallaabay?
Dadka go-een xag markii hore xaggana loo soo guurayey oo dadkii xaggaa joogay baaba xaggan usoo guurayey, oo dadku xagganay ay khayr moodayeen oo dee daaqa yar lagu arkayey. Laakiin markii dambe, markii abaartiina sii xoogeysatay, xoolihii iyo dadkiina culays uu fuulay, kuwii xaggan ku yimi iyo kuwii kale xaggan joogayba qaybo ka midi way guureen, oo dee xaaladdii baa sababtay in maadaama halka markii culays fuulay runtii sababtay. Marka waa wax jiro, xaalad jirta weeye.
Kolley waxaa jira gobolka Sanaag maalmihii u dambeeyey, muddooyinkii u dambeeyey, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa yimi. Shirkii nabadgelyada ayaa halkan lagu qabtay. Arrintii nabadda ee magaalada Ceerigaabo iyo xasilinteedii waa tibilaabantay. Hawshaas maadaama duqii magaalada adiguna aad kusima ahaana joogto, mudduu maqan yahay, baalkii arrinkeedu maraya?
Waa run, wafdi madaxweynuhu hogaaminayo iyo wafdi hordhac oo kasoo horreeyey oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda jidadka, horumarinta jidadka iyo waddooyinka, Mudan Cismaan Afgaab, iyo wasiiro kale oo kala duwan, xubno golaha baarlamaanka, guddida nabadda, dhammaantood uu madaxweyne usoo xil saaray si gaara arrinta Ceerigaabo ayaa runtii yimi magaalada Ceerigaabo. Bulshada halka joogtaa si nabad ay ugala shaqeeyeen, hadday tahay maamulka dhammaantayo inagoo isku duuban iyo golaha iyo dhammaan bulshada reer Ceerigaababa. Waxaa kaloo iyaguna wafdidaa weheliyey wafdi kaloo iyaguna Baran kasoo kicitintay oo uu soo hogaaminayey suldaanka guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, aan isagana hortii uga mahad celinayo. Labadaa wafdi oo kala duwan baa isugu yimi halka. Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiin kale oo fara badan oo haldoorka Somaliland ayaa isugu yimi. Dhammaantood waxay soo guntadeen nabadda Ceerigaabo. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Alxamdulilah, nabadda Ceerigaabo meel fiican bay maraysaa, qaybina way naga dhiman yihiin. Koonfurta Sanaag baa dhiman, insha Allah waan sugaynaa, laakiin beriga Sanaag nabaddiisii way xidhantay wayna dhammaatay. Waxaana filaynaa insha Allahu inay si nabadgelyo leh ay kusoo dhammaan doonto intaa iyo in ka badanna. Dee Ceergaabo intan kuma eka, waa gobol runtii baaxad leh, bulsho kala duwan baa degta. Gobollada kale waxaan kaga duwannahay beelo fara badan baa dega. Marka xilligan xilliga ku xigta waxaan rajeynaynaa Ceergaabo isku duuban, nabadiina meel fiican ayay maraysaa. Waan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo dhammaan bulshada reer Ceergaababa.
Waxaa jiray guryo iyo dadku goobi ay deganaayeen oo ay ka qaxeen. Waxaad nooga warantaa siyaabihii aad ku xakamayseen dadka hantidoodii maantana ay ugu soo noqdeen iyagoo nabada ama guryahoodii iyo goobahoodii iyo sidooda ay kaga tageen.
Dii markaa anigu aan guddoomiye u ahay ayaa guddoomiyaha gobolka, Mudane Axmed Cabdi Muuse, iyo maayarka magaalada degmada Ceerigaabo ay runtii u saareen. Guddidaas magaceedu waxay ahayd guddida xasilinta magaalada Ceerigaabo. Guddida anigaa guddoomiye ahaa, xildhibaanaa ku jiray, culimaa ku jirtay. Waxaa xasilinta looga jeeday in xaaladdii magaaladii markaa lagu jiray oo dadkii dhibta ku dhacday ay wada joogeen, qaybo ka midi qaar guurayeen, qaar deganaayeen, in hantidooda, iyaga nafahooda, cid kastaaba runtii ay qayb laxalle ka geysato. Runtii guddidaas aad bay isu xilqaantay, wax badan oo la qaban karayana way qabatay. Waxaa la xusi karaa oo 100% gacan weyn ka geystay ciidanka booliska ee gobolka iyo dhammaan ciidamada kala duwan anagoo kaashanayna. Khaladaad wuu jirayey, dad qiraya baan nahay inaan waxyaabaha qaar dee ayna seegeen, waayo dee dad mas-uuliyiina baanu ahayn. Laakiin 90% waxaan odhan karaa xaaladdaas guddida xasilinta ee uu barasaabka iyo maayirku sameeyeen runtii wax badan bay qabatay. Aniguna aan guddoomiye u ahaa, waana ta keentay maanta in laysugu soo noqdo Ceerigaabo, waayo maanta xaaladaha laga wada hadli lahaa xaalada tan ka duwan ayaa laga wada hadli lahaa, oo maanta nabadda Ceergaabo in laysugu yimaado way adkaan lahayd runtii. Marka waa ta keentay in isagoo qadarku dee xagga Ilaahay uu runtii jiray, laakiin sababta annagaa Ilaahayna dhex mariyey.
Waqtigii golaha deegaanka ee laydin doortayna muddo kooban baa ka hadhay, adiguna maayar ku-xigeenkii degmadaad ahayd. Bal waxaad nooga warantaa muddadii aad joogteen Wixii aad ku guuleysateen ahdafyadii aad lahaydeen idiin qabsoomay?
Runtii waa run, golaha deegaanka gebageba waqtigiisii xaq ahaa ku dhow yahay. Runtii wax badan baan ku guuleysanay. Waxaa ka mid oo meel kasta aan ka wanaagsanayn golaha deegaanku runtii waxa quri uu ku guuleystaa ee ugu lafdhabartahay waa khilaafaad la'aanka. Runtii waxa quri aan ku guuleysanay waxaa ka mid ah kow inaan bilaa khilaafnahay golaha deegaanku, media aanan waxba isu marin, haddii aan wax kala tabanaynona aanu runtii annagu gudahayaga isweydiino. Waxaan kaloo iyada laftigeeda ku guuleysanay golaha deegaanka maanta wax deynoo lagu leeyahay ma jirto. Lacagta yar ee soo baxday daily collectionka shidaalka ugu badano 15kii maalmoodba mar baan bixinaa. Marka horta si guud markaan uga wada hadlayno, dee nin weyn oo mas'uul aan hor fadhiyay muddo dheer golaha deegaanka gacanta ku soo hayay, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, macalinna nuuga ah runtii, isagaan la shaqaynaa, isagaan gacmo yaraysannahay. Waa ta sababtay maanta isagoo xanuunsanaya oo ladan oo xaalado caafimaad markuu doono meeshuu doono u tegaya inaan isku duubnaano golahayagii wax khilaafaada aanay keenin. Xagga horumarka iyo waxqabadka bulshada Ceerigaabo, runtii waxqabadka degmadu marka horeba waa wax aad u kooban, degmooyin kale la mid ah. Mashaariicda GPLG la yidhaahdee dowladaha hoose magaca u sameeya ee horumarka ka shaqeeya, cashuuraadka, shirkadaha dhaqaalaha bixiya ee wadooyinka dhista, biriishyada dhista, qalabka bixiya, intaasba reer Ceergaabo ma soo gaadhaan runtii. Waana waxaan sugaynaa maanta xukuumaddan cusub aanu ka sugayno. Waxaan wax ku qabanaa inta xaqa ay u leedahay, hadday tahay kabka ay xaqa u leedahay iyo hadday tahay waxa bulshada ka soo gala. Waxaan wax ku qabanaa waa intaa. Intaana waxaan odhan karnaa 100% waa magaalada aan is odhan karna wax badan baa ka qabateen. Guulo badanna runtii waanu gaadhnay. San ka warqabno xaaladada colaadeed baa jiray. Dagaalka Laascaanood annaguuna saameeyey, waayo bulshada reer Laascaanood Ceergaabay degan yihiin. Markii dagaalka Laascaanood ka bilaabmay iyo markuu Ceergaabo ka bilaabmayba, waxaan odhan karnaa halkuu wax taakula haba yaraatee aanu ka helayna ma jirto. Golayaasha deegaanada ama degmooyinku is caawimi jireen. Anagu xilligii hore waanu caawimi jirnay degmooyinka. Maayarada dalka iyagii laftigooda iyo golaha weyn ee Algasal dhammaantoyo meel baan ku midaysnayn. Xukuumaddu way caawimay samayn jirtay. Waxaa la odhan karaa in waxaa soo duruufay degmada ka dhacay dhan kastaba haddii loo eego wax caawimo oo soo gaadhay oo degmada kaabis ku ah runtii ma jiro. Waan hor dhignay, cid kastana waan kala hadalnay, waan sugaynaa, laakiin waxaanu isku tashanay inaan ka bulsho ahaan iyo ka gol ahaan annagoo bilaa khilaafa, waxa yar ayaa waxa badan dhaama, waxa khilaafka badan keena waxa yare bilaa khilaafkaabaa dhaama. Marka intayadii baan isku tashanay, runtii waxaan odhan karnaa wax badan baan qabanay. Insha Allahna dee iminkana muddaa noo sii hadhay, xukuumadda cusub baanu ka rajeynaynaa wixii dhacay ee degmada ka dhacay ee gaabkii ay degmadu gashay inay maanta iyadu kaabto. Madaxweynuhu iyo xukuumadduna ballan bay runtii nooga qaadeen, inkastoo aan odhan karno degmadii waxay gelisay hantidii ugu weyneyd, ciidamadii madanigaana laka qarameeyey, nabaddii Ceergaabaa naloo xidhay. Waxaan odhan karnaa waxqabadku wuu fiican yahay Ceergaabo oo duruufihii ay ku gadaamneyd ay xukuumaddu gelisay waan ku hambalyeynaynaa runtii. Haddana laakiin dee waxay u baahan tahay in dhanka horumarka loo dhaqaaqo sida degmooyinka kale, gobollada kale. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu degmada horumarkeedii wuuna ballan qaaday, insha Allah muddo dhowna waan sugaynaa. Dee intaa hadhay intaa in le ka mid in ka badan nugu sii daro.
Gudoomiye, maadaama wax badan xakamayseen oo idinku aad isku daydeen inaad qabsataan, maxay tahay waxa ugu weyn ee maanta aad codsan lahaydeen inaad kala qayb qaato?
Runtii dee horta degmadu dhibaatooyin badan baa soo maray sidaan ka warramay. Cid kastoo ay qusayso, hadday tahay hay'adaha wax bixiya iyo hadday tahay maamulka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu garwadeen ka yahayba. Dee wasaarad dhan baa loo sameeyey, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Reer Sanaag iyo reer Ceergaabo muddadii u dambeysay, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, mucaarad bay u badnaayeen. Markii dambena waxaan odhan karaa waa bulshada qura isku raacday inay xisbiga Waddani, gaar ahaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, si wada jira u doortaan. 95% bay doorteen. Marka waxaan ka codsanaynaa dee horumarintii magaalooyinka, hadday tahay dhanka wadooyinka, wax badan baa gobolkan wax laga qaban karaa, xaggii kalluunka iyo badda wax laga qaban karaa, isagaa wax isugu filan.
Xaggii dahabka iyo horumarkii ayaa wax lagu qaban karaa. Haddii dahabka qura loo maalgeliyo, reer Sanaagna way najaxayaan, reer Somalilandna way najaxayaan. Haddii xagga badda, haddii xagga xoolaha, beeraha, horumarinta magaalada, wax badan oo iyada oo ah khayraad oo daboolan baa jira. Intaa qura in madaxweynaha iyo xukuumadda wax nooga qabtaan ayaan runtii yaan wax kaleba annaga nolo ku darinay, wax iyagii uun aanu hayno in uun daboolka nolo ka qaado oo dabadeedna maalgelin lagu sameeyo.
Cabdiraxmaan, adoo dhallinyaraa baad kolley soo gashay siyaasadda, waa lagu doortay, maayar ku-xigeen baad noqotay. Maanta waqtigii lagu doortay wax ka hadhay muddo kooban. Ma la odhan karaa Cabdiraxmaan mar kale waxa ku jira hami ah inuu soo noqdo ama bulshada usoo shaqeeyo?
Wallaahi horta dee siyaasaddu waa jaranjaro, waa run, dhalinyaraan ahay, alxamdulilah, meel fiicanna waan joogaa maanta. Maayir ku-xigeenkii degmadaan ahay. Markii hore un bulshadii dooratay, dee golaha deegaanka ay dooratay ayaan u mahadcelinayaa. Mar labaadkiina golihii deegaanka ee igu ixtiraamay inaan noqdo maayir ku-xigeenkooda, oo iyagoo iga karti badan, iga aqoon badan aan aaminsanahay, ayaan runtii u mahadcelinayaa. Bilaa khilaafaad igula shaqeeyey, wada shaqayn fiican intii la yeeshay. Mar labaadkii waxaan u mahadcelinayaa maayirkayga oo muddadaa aan wada shaqaynaynay aan ku wada shaqaynay si sharaf iyo karaamo leh oo qadarin leh oo muxtarimnimo leh, inaan wax ka barto aan ugu talagalay. Isaguna runtii igu ixtiraamay, waan mahadcelinayaa. Dee jaranjaradan aan joogaa maanta maayir ku-xigeennimadu waa qof kastaa wuxuu doonayaa inuu kor uga sii kobco. Hanka siyaasadduna dee ilaa madaxweyne ha noqoto, meel kasta ha la gaadho, waa wax siyaasiyan oo loo dhasho. Dee markii hore waan kasoo baydhay oo inaan shaqaysto iyo arrimaha mar haddaan kasoo baydhay oo aan dhankan usoo baydhay siyaasadda, waxaan joogaa inaan jaranjaradii koowaad ee siyaasad laga jaan qaadi lahaa, maadaamaan golo degaan ka bilaabay, maayir ku-xigeen ka bilaabay, wixii kusii xigaa waxa weeye dee wixii ka sarreeya. Marka insha Allah waan hanku qofka kama dhammaado, iyadoo bulshadoo dhan uu hanku ku jiro, laakiin hankaygu inuu kor u socdo, higsi fiican gaadho ayaan insha Allah aan rajaynayaa meel kasta ay noqoto.
Maxaad ugu dambayn halkan fariin ka diraysaa?
Runtii bulshada reer Ceerigaabo baan dirayaa. Waynu aragnaa colaadda iyo xaaladda in magaalada ka jirtay ayna soo martay. Innaga reer Sanaag waxa laynooga baahan yahay innagoo isku duuban, meel kastoo aynu joogno, meel kastoo maanta ku kala maqannahay, inaynu nabadeenna Ceerigaabo ka shaqeyno. Marka nabadeenna ka shaqeyno reer Sanaag, innagoo aan isku tashanno, nabadeenna ka shaqeyno, oo dad walaala aynu noqonno, ayaynu wax walba helaynaa. Run ahaantiina way ka go'an tahay maanta. Marka fariinta u dambaysa aan dirayaa waa bulshadeydaan la wadaagaya, maadaama nin bulshadu dooratay aan ahay, waa in bulshadeedu nabadda ka shaqeyso, waa in bulshadeedu iyadoo isku duuban ay wixii horumarana garab siisaa. Markaas baa wax kalena la helaya.